Maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Aqoon-yahan Maxamed Axmed Olol ayaa maanta si wada jira shahaadooyin u guddoonsiiyey ku dhowaad 20 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha kawaanka gowraca xoolaha ee magaalada Ceergaabo oo muddo 3 cishaa tababar aqooneed ku saabsan sidii shareecada islaamka loo waafajin lahaa qaliinka xoolaha oo ay soo qabanqaabiyeen guddida culimaa udiinka ayaa waxaa kulankaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey Sheekh Jaamac oo ka mid ah culimmada kulan aqooneedkaasi daadihinaysa.
Walba markaynu qofkan inuu noqdo qof islaama marka la leeyahay, wuxuu hoggaan u yahay inuu salaada kow ka tahay. Qofkanu markuu salaada tukado ayuu wuxuu noqonayaa kow ka noqonaya arrintaasi hogaaminayaan. Haddaanu salaada tukan, man taraka salaatan waaxidan mutacamidan faqad kafar. Marka shantaa qodob buu ku fadhiyey, shantii qodobna way noo dhammaatay. Shantii qodobna waxaanu ka qaadnay itixaan, itixaankiina waanu dhammaystirnay. Khayr Allaha siiyo dadkaasi, qof dhacay ma lahayn wixii aanu soo barnay. Saaka markaanu itixaanayna midhmidh baanu itixaanay.
Waxaana sidoo kale halkaasi hadallo dardaaran iyo hambalyo ku aadan xubnaha guddida culimadaasi iyo weliba xubnaha ka faa'iidaystay tababarkaasi ayaa waxaa halkaasi kasoo kala jeediyey xogayaha fulinta ee degmada Siciid Cumar Caab iyo gudoomiyaha wanaag fariistiiyo xumaan reebista ee gobolka Sanaag Sheekh Axmed Jaamac Darfac iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Maxamed Axmed Olol.
Casho ee ku saabsanaa qaabka loo qalayo xoolaha ee waafaqsan diinta islaamka. Runtii tababarkaasi wuxuu ahaa tababar aada iyo aada muhiim u ah, dadkana wax badan ay ka kororsadeen dadkii mihnadan ku shaqayn jiray ee qali jiray xoolaha, wixii ka dhinaana loogu kaabay, wixii aanay aqoonna lagu baray. Maantana ay yihiin dad kala garanaya wixii xalaal u ah iyo wixii xaaraan ka ah.
Waxaan mar labaad aada ugu mahad celinayaa xaakinka degmada oo arrintan xil gaara iska saaray iyo dowladda hoose oo marar badan hawshan go'aamo ka soo saartay iyadoo wadajir la yahay oo guddida nabadgelyada ay ugu horreysay, garsooraha degmada uu ku xigay ee guddoomiyaha degmadana ah, iyadoo ay culimada guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolkuna baraarujinta uun lahayd, laakiin fulinta iyo ficilka mar kasta waxa le garsoorka oo xukun ka soo saaray iyo dowladda hoose oo run ahaantii aanay suurto gasheen haddii hawshan aanay iyagu ka howlgelin dhinaca gowracayaasha oo halkan ay keeneen.
Aada iyo aad baan dhammaantiin ba idinku mahad celinayaa sida qiimaha badan ee barnaamijkan culimmadu inta badan ay noo soo daadihiisay, cilmigii waajibka ku ahaa inay noo soo gudbiyaan, sida aad u aqbasheen iyo sida la doonayo inaad u dabaqdaanba. Runtii waa mid mas-uuliyadii dhammaantiin idinka wada saaran tahay. Culimmadu waajibkoodii way gudatay, maanta waajibku dhankiinu yaallaa. Shaqada aad ka shaqaysaan waa cibaado. Cibaadadii wixii ay idin faraysay iyo wixii ay idinka reebaysay maanta aqoon baad u leedihiin. Waxaanu ka marakacaynaa inaad maanta tihiin dadkii dad qualified ah oo u qalma shaqadii aad bulshada aad u hayseen.
Waxaana dhinacooda kulan aqooneedkaasi ka mahad celiyey xubno ka mid ah.
Raxiim, waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose, culimadiinka, guddoomiyaha maxkamadda. Tababar fiican bayna siiyeen, ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo. Wixii naga dhinaa bay noo kordhiyeen, wixii waxa dambena way noo kordhinayaan, shareecada islaamka waafaqsanayd.
Daruus aad iyo aad uga hadlaysa cilmiga barashada xoolaha qaliinka aad iyo aad waxaana noogu soo dhaweeyey Sheekh Jaamac iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada, gudoomiyaha maxkamadda degmada. Aad iyo aad waxaan cilmigaan baranay, waxaan doonaynaa inaan aad iyo aad ugu dhaqanno.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi hadalkaasi hadalla dhiirigelina iyo weliba digniin ku aadan sidii loo hirgelin lahaa go'aamadaasi ay hore u soo saartay maxkamadda degmada halkaasi kasoo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax.
Maxkamadda ee degmada Ceergaabo in dhoweed waxay ku howlanaayeen si ay loo dabaqo shareecada diinta islaamka. Arrintaana iyaga ayay isu xil saaray. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ciday wax kaga qaadanayeen iyo cid u dirtay midna ma jiro, laakiin mas-uuliyad iyagu ay arkeen inay dayacan tahay oo iyagu markaa ay la noqotay inay tallaabo ka qaadaan ayay ahayd. Laba qodoboo Bay ahayd meesha yiilay. Mid waxay ahayd xoolaa la keeno la iibinayo ee dadka reer miyiga ay leeyahay ee dadkii ku tabcaameen oo muddo dheer lacagtii ay waayeen oo la siin waayey, taasay horraysiiyeen. Mudday arrintaa ka shaqaynayeen oo ku noqnoqonayeen, go'aamaa laga soo saaray. Annagu dowlad hoose ahaan horaan uga soo saaray go'aamo xagga ciidamadaanu u gudbinay, maxkamadda degmaduna go'aamay ka soo saartay. Waxaan rajaynayaa inay fusho. Haddii ay fuli weydo, waxaa ka mas'uula oo lagula xisaabtami doonaa dadkii arrintaa lagu fuliyey ee lagu amray iyo muddadii loo qabtay inay socoto. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii, si fiican baa yeesheen idinkoo dhan, hablo iyo inamaba, oo aad timaadeen oo timaadeen war bal haddii wax naga khaldan yihiin noo saxa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Ilaahay khayr idin siiyo, dad barakaysan baa tihiin, waa idin ducaynayna.
Caliyada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.